Ilaa 100,000 oo qof ayaa loo sheegay inay aadaan meel loogu talagalay oo ku taala Khan Yunis iyo weliba Almawaasi si gargaar loogu fidiyo. Kadib 7 bilood oo dagaal ah, Israa'iil ayaa sheegtay inay ku qasban tahay inay la wareegto Rafax si ay uga adkaato Xamaas, balse Qaramada Midoobay iyo Mareykanka ayaa ka digaya in weerar lagu qaado magaalada oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin barakacayaal ah ay ka dhalan karto cawaaqib xumo ba'an. Sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan ayaa amarka ka raridda dadka ku tilmaamay mid xaaladda sii xumeyneysa. James Elder waa afhayeen u hadlay sanduuqa badbaadada caruurta ee UNICEF. Mar isagoo ku sugan Geneva uu la hadlay BBC ayuu sheegay in meelaha ay dadku aadayaan ay haatanba buuxdhaaftay, islamarkaana aysan lahayn adeegyada asaasiga ah.
Of course, families will move. They will move because they will move or be bombed.
Dabcan qoysasku waa ay guuri doonaan. Waa ay guuri doonaan sababtoo ah haddii aysan guurin waa la duqaynayaa. Laakiin waxay u guuri doonaan goobo aan biyo lahayn, wax yar xataa aan lahayn oo biyaa, ama biyaba aan lahayn, ama aan nadaafad lahayn. Ma haystaan dookh aan taa ahayn. Waxa keliya oo ay naawilayaan waa rajada. Waxaan u malaynayaa dadka halkaas ee Rafax hadda waxa u timid xaqiiqda. Waad og tahay, ma haystaan waxaan ahayn oo keliya inay halkaa u guuraan oo ay kula midoobaan teendhooyinka awalba dadka qoysaska ahi ay degganaayeen ee ku buuxsamay meel aan si qoto dheer loo nadiifin.
Weerarada Israa'iil ee Rafax ee xalay ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 19 Falastiiniyiin ah, kadib markii gantaalo ay halkaasi kasoo ganeen dagaalyahanada Xamaas ay ku dhinteen afar sarkaal oo Israa'iili ah, kuwaasoo ku sugnaa xadka Kerem Shalom oo ah marinka ugu weyn ee gargaarka bini'aadanimo looga soo geliyo Gaza. Weeraradan ayaa ku soo aadaya iyadoo dadaaladii ugu dambeeyay xabad joojin cusub iyo sii deynta la haystayaasha ay dhicisoobeen, inkastoo dhexdhexaadiyaashu ay sheegeen inay sii wadayaan dadaaladooda. Shir jaraa'id oo kooban oo uu saaka wariyeyaasha u qabtay ayaa afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil, Korneel Nadav Shoshani, wuxuu ku sheegay in howlgalka laga qorsheeyay Rafax uu yahay mid muddo kooban soconaya. Wuxuu tilmaamay inaanan la muddayn xilli rasmi ah, islamarkaana howsha raridda ay saameyneyso ilaa 100,000 oo qof. Ciidamada ayaa adeegsanaya fariimo qoraaleed, waraaqo iyo baraha bulshada si dadka loogu wargeliyo inay guuraan. Waraaqahan oo ay dhulka kusoo daadiyeen diyaarado ayaa lagu asteeyey ilaa sagaal goobood oo koonfur bari Rafax ku yaala, halkaasoo ciidamadu ay sheegeen inay kula dagaalami doonaan Xamaas. Waxaa ka mid ah Al-Shuka, Al-Salaam, Al-Janiina iyo Al-Yarmuug, iyo sidoo kale beer ku taala meel u dhow Kerem Shalom. Waxaa waraaquhu ay dadka ku amrayaan inay deg deg uga guuraan aagagaas ayna aadaan waqooyiga goobo ku teedsan xeebta Mediteraneanka, laga soo bilaabo magaalada Almawaasi oo ah dhul beereed ay muddo dheer ciidamada Israa'iil u asteeyeen aag bini'aadanimo, ilaa Khan Yunis iyo magaalada bartamaha ku taala ee Deyr al Balax. Waxa ay ciidamadu sheegeen in goobahan laga helayo isbitaallo, teendhooyin iyo cunno, biyo, daweyn iyo adeegyo dheeraad ah. Fariimahanse uma muuqdaan kuwo cabsi gelinaya dadka deegaanka, iyadoo in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin barakacayaal ah ay isku urursadeen magaalada koonfurta fog ee Gaza ku taala. Muddo bilooyin ah, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku adkeysanayay in guusha ka dhanka ah Xamaas aanan lagu guuleysan karin iyadoo aan dagaal buuxa halkaasi laga fulin.